Gobolka Shabeellada Dhexe weli waxaa ku godoonsan boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqayn xooggan iyo dagaal ayaa lagu hayaa, afarta dhinacna waxaa ka jooga ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaabka halkaasi ku godoonsan oo lagu laayay, howlgalku suu uga soconaya halkaasi ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo kusii siqaya meelo tiro yar oo ay koonfurta gobolka Mudug ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka suu halkaasi uga soconaya iyo deegaanada ciidamadu hadda ay kaabiga ku hayaan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Hay-adda NISA oo saacadihii ugu dambeeyey howlgalo culus ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada hoostaga. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkaasi lagu baacsanay. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey la geeyey jiidda hore. Somalilandna ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusoo dabalaysa halkaasi. Labada dhinac oo dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay jiidda hore ee isku hor fadhiyaan ee gobolka Sool. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargale saaxiibadan. Shabeellaha Dhexe maalinkii lixaad waxaa ku godoonsan xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ciidciidka iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Cali Foolore oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa in boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weli halkaasi ay ku godoonsan yihiin. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxay hareereeyeen xubnahaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la soo warinaya halkaasi inay ka qoteen godad waaweyn dhulka kaymaha ee deegaanka Ciidciidka iyo deegaanka Cali Foolore. Dhowr boqol oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa halkaasi inay ku godoonsan yihiin, iyadoo qaar badanna halkaasi lagu laayay kadib markii duqeyn aad u tiro badan lalaba tilmaamaystay. Weerar cirya dhula ayaa lagu hayaa muddo ka badan 6 maalmood, iyadoo halkaasi godad waaweyn ay ku qotoon lala bartilmaameysanayo dhulka kaymaha ah ee deegaanka Ciidciidka ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen inay soo afjarayaan saacadaha inagu soo aadan howlgalkaasi oo qaatay muddo ka badan 6 maalmood. Saraakiishu waxa ay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku laayeen, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo habeen iyo maalinba uusan istaagin. Dhulka kaymaha oo dhul jiq ah oo beeraley ah ayay galeen, iyadoo la sheegayeen cunadii iyo weliba saadkii kale ay gabaabsi ku yihiin, rasaastina ay ka dhamaatay, halkaasna ay ka qoteen godad waaweyn. Kooxdan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin 250 ilaa 300 oo askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo kasoo gudbay dhinaca webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ujeedkoodu uu ahaa inay weeraro qarbudaada ka geystaan ama ay kala jaraan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga, iyada oo ujeedkoodu uu ahaa halkaas inay ka sameeyaan howlgal aad u culus. Laakiin isla markiiba waxaa hareereeyay ciidamo aad u tiro badan oo ka kala yimid gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana loo diiday meel ay ka baxaan. Diyaarado dagaal ayaa duqeynaya. Saraakiishu waxay sheegeen xubnaha halkaasi ku sugan inay laba mid u furan tahay: inay isu soo dhiibaan iyo inay halkaasi ku laayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconaya hadda howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Deegaano badan oo hoostaga magaalooyinka Camaaro, Qaycad, Shabeelow iyo deegaano kale ayuu howlgalku ka soconaya, iyadoo lasoo warinayo ciidamadu inay u jihaysteen dhulka tirada yar ee ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa la sheegaya inay u jihaysteen magaalada Caad, Dumaya iyo Dabagalo oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo lasoo warinayo ciidamo aad u tiro badan oo kasoo dhaqaaqay dhinaca magaalada Xadheer iyo kuwo badan oo ka tagay magaalooyinka Camaaray iyo Bacaad Caad ee ku taala koonfurta gobolkaasi Mudug. Kooxdii Al-Shabaab ayaa la sheegayaa weli inay ku harsan yihiin magaalooyinka Duma kaymaha inay geysteen dhaawacyada, halkaasna ay ku sugan yihiin askar badan oo kaga dhaawac. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wax baabuura uusan geli karin ama uusan aadi karin dhinaca Al-Shabaabka ay xukumaan, iyagoo shaaca ka qaaday in baabuurkii halkaasi aaday iyo weliba qofkii halkaasi aaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in cid kasta oo isku dayda inay aado dhinaca Al-Shabaab ay ula mid yihiin Al-Shabaab, isagoo sheegay in baabuurkii lagu qabto inuu aadayo dhinaca Al-Shabaab ay tallaabo xoogan ka qaadi doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku jahaysay dhinaca ay shaaca ka qaadeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ay soo gabagabayn doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa koonfurta gobolkaasi Mudug. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay gaadheen magaalada caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo weliba xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo halkaas ujeedka u tagan ahaa in madaxweynaha Soomaaliya ay kula kulmaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu ka hagaya howlgal. Meesha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ujeedka halkaasi ay u gaadheen ayaa lagu sheegay inay gaari doonaan furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolkaasi Mudug iyo gobolkaasi Galgaduud, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan oo ay kaga sifanayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabulay furimaha hore ee gobolka Sool.
Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumeys, halkaasoo difaac ay kaga jiraan ciidamada xoogga SSC. Saraakiisha ciidamada SSC oo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca degmada Oog, iyagoo shaaca ka qaaday haddii Somaliland ay isku daydo inay weerar kusoo qaado deegaamada SSC inay la kulmi doonto. Waxayna mahadin SSC saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagaga hortagaya duulaanka Somaliland ay sheegtay inay kusoo qaadi doonto deegaamada SSC. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegayaa halkaas inay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la sheegayaa inuu go'aansaday in weeraro aan kala go'lahayn uu ku ekeeyo deegaamada SSC, kaasoo maalmo ka horba xukuumadda Somaliland ay ku hanjabtay inay weerari doonto gobollada Sool iyo Cayn ee deegaanada SSC. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada.
Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii iyo meel ka dheer uu tago. Odagayna Cali Jeyte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray soo ma galbeed u xawila. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaasu yayse idinku soo noqon. Keligiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa. Guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wada guulaysanaynaa. Taliye, ciidankan waa diyaar. Meeshaan waxaa la rabaa waa niyadda, ikhlaasnimo. Qof kasta sida idinka go'an tahay ayay uga go'an tahay. Wixii tabarug ay dhaafi weyso waa meesheedii. Waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono, meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keentaan. Dagaalkan dagaal qabiil ma ahan, dagaal qolo leedahay ma ahan, dagaal qandaraas ma ahan, dagaal laysku riixriixa ma ahan. Marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas, warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleelkeeda ha badsado, xoogaa gadaal noo dhig waa jirtaa, laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleelkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maaha. Intaas ma garateen? Guul aan idiin rajaynayaa. Taliye, dadkaanu dad oo shushuba maaha, dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah. Inta meesha joogtana maahane goobo kala godoon oo fara badan ama difaac uga jiraan ama ay jiraan.